Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan isii sheergareeya, halkuu leeyahayna geeyo oo waxay igu geysaan Abwaan Ames buuggii maxbuuska ahaa ee xalay la soo daayey, buuggii maxbuuska noqday ee xalay tolo la soo daayey, halkan u sheergareeya. Buuggaasaan midhar ka odhanaya iyo xalfaddii xala. Waxaa kaloo midhar ka odhanayaa mid yaroo meelisa soo taagay oo qabiile ka sheekaynayey oo kale xusbiga Wadani iyo xisbiyada mucaaradka ka Baabulaahi la yidhaahdo Baabulaahi. Bal aanu ku aragnay, sug aanu nimaadnay hawada, wallahi inaanu kaa sii sheergareeya. Haddaba qodobadan aan idiin kala qaado in yar, haw deg dega baan hayaa, in yar baan idinka gaarsiinayaa. Ilaahu laba talaba tii roon, ilaahu xaqana waafaji. Geela waxaa lagu heesaa kaa yaro ee lahaa Baabulaahi. Horta aan ka horreeya kaa yar. Waxaan u malaynayaa siday hooyadaa kuu dhashay ayayna hawlay kuu imani, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli. Waxaan u malaynayaa inaad naaskii hooyada ka hoos bixin. Qofkuna haddaanu naaska hooyadii ka hoos bixin, maaragtay, eeya hooyo miyaan guursadaa? Eeya hooyo miyaan guursadaa? Eeya hooyo miyaan soo qala tagaa? Eeya hooyo gabadha miyaan furaa? Adigoo noocaasa baad doonaysaa inaad Baabulaahi soo dalqaadiyo ragga meelaha iska joogaba. War dhegayso, runta iyo xaqana lama diida. Kaagaa yaro haddaan anagu nahay qabiilada sheegaya, dadka iyo ummadda Somaliland waa isku mid. Buugga maxbuuska ah ee la soo daayeyna yaa niman iyo abtiye baa watay, xalayna u hiiliyey buuggaa maxbuuska iyo inankii la xidhayba. Haddaad naga qarinayso oo doonayso inaad qariso, ood qabiil ahaan ku qariso, ood qol ahaan ku qarisana, dunida ragganaa kula jooga baabiyo oo waxa ilaacadda ka dhacana og, waxa Xashi ka dhacana og, waxa Burco ka dhacana og, waxa Laascaanood ka dhacana og, waxa dunidana ka dhaca og. Markaa haddaba doonaysaan in buurtii ku sheegtaan Waddani, oo buurtii ku sheegtaan UCID, oo waxay samayseen ku sheegtaan Waddani, oo aad ku sheegtaan xusbiyada mucaaridka ah, oo aad ku sheegtaan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan arkayey wasiirka arrimaha gudahoo leh Xirsi Cali Xaaji Xasan waa lasoo damiintay, oo ciyaaro TikTok baaba tashow. Waryayna Kaahin, oo sidii jiir baad noola hadlaysaaye, jiirkii yaraaye reer Daahire, miyaad wasiirkii dhamma ahayn? Sidii jiirkii yaraaye reer Daahir, yaa jiirkii yaraaye Habar Jeclo ee jirida ahaa ayaad noola hadlaysaaye, miyaad nin dhanoo wasiire ahayn oo xog dhan loo dhiibay? Waa maxay wasiirkaaga dhaneene Xirsi Cali Xaaji Xasan Talyaanigaa lagu xidhay, Xirsi Cali Xaaji Xasan ra-iisul wasaaraha soo damiintay? Bal waxaa ku sheekaynaysaan eega, halkay naftu idinka maraysa eega, halka sii socotaan eega, halka jabayay leydin eega, halka gurigiin ku baayo eega, xaqdarrada idinku dhacday eega. Waxaan indha ka qarad lahayn buur baa ku meeraysataan. Buurta rag dowladda ku mucaaraday, in adiga kugu mucaaraday, adiga tala adduun adiga waxay kaaga hadhay. Maxamed Kaahinow, yaa gabadh gabadh baan guursadayoo Xamar bay qabatay, ilmaan dhalayoo Xamar buu qabtay, Baabulaahi Xamar buu tegey, Xersi Xamar buu qabtay, Wadani waa reer Xamar. Adiga filinkaasaa kugu go'ay miyaa? Kaarkan miyaan beri la qoran oo 94-kii aanan kaa jarin? Kaarkan miyaan la kaarkan mar baa la xoqay. Muxuu yidhi Jaamac Shabeel? Jaamac Shabeel oo jiray wuxuu yidhi kaarkan annagaa xoqi jirnay, annagaa samaynay buu yidhi. Xamar bay tegayaan, ha Wadani waa reer Xamar, ha waa reer Muqdisho. Kaarkan annagaa samaynay buu raggii Kulmiye sameeyey baa noo sheegay kaarka. Annaguna waan tan 94-kii kaa soo afjarnay. Ilaa anigu ma nihin ilmo yaroo carruure. Maxamed Kaahinow, marka awood kala weydaan ee karaamo kala weydaan xisbigiina Kulmiye ayaa dadka odhanaysaan Wadani baa halkan galay, ha ka Baabulahi la yidhahdaa wuxuu la socdaa Wadani, ha wuxuu la socdaa xusbiyada mucaaridka, ha Wadani miyaanu ahayn ka Baabulahi doonaya in wasiir ka dhigo? Maxaa balbadad gelaysay? Maxaad la sii ooyeysaa?
Anagu wasiirba noqon mayne, waa bartaydaasaan iskama joogaynaaye, ummaddan umaan isbeddel la doonaynaaye. In dhegayso Maxamed Kaahinow iyo kayale halkaa ka soo naqnaqloowa, i dhegaysta hadalkaygana, dhooxa duubta weliba qaata, waayo adduunyadan aaminsanayo reer Kulmiye anigu ma yihii, waxaan ahay nin xisbiyada mucaaradkaa ku jire. Bal haddaynaadin dhegaysta, ummad iyo shacabkaan u doodayaa, dhegaysta. Qodob mid baan kaa oranaya kaaga yare hadal haya reerka sharafta leh ee karaamada leh iyo abtiga ah ee cisiga iyo sharaftaba leh ee hadal haya reerka Sacad Muuse la yidhaah ama Habarawal. Habarawal waa dad muwaadiniina. Muuse iyo xukuumaddiisana waanu kala naqaanaa, Habarawal iyo xukuumaddana waanu kala naqaanaa, ummadda iyo xukuumaddana waanu kala naqaanaa, shacabka waxa haysta iyo xukuumaddana waanu kala naqaanaaye. Marka lagu qabto reer dabada ha gelinin oo ha odhanin, ha odhanina oo arrinta reer ha ka dhigina. Xalay inanka bartaa fadhiyey Maxamed Kaahinow, adduunyada laba dowladood baa soo maray, labadii madaxweyne ugu xumaa bay haayeen. Madaxweyne wuxuu ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo dowladdiisaa dameer xidhay. Dameerkaasna waxaa lagu xidhay Muqdisho. Waxa dameerta la xidhay ninkii la odhan jiray Cabdiqays. Dameerkii iyo Cabdiqays baa meel layskugu geeyey. Cabdiqays baa maxaabiistii weydiiyey: "Warniyow, anigu waan inagu waynu xidhanay, dameerka maxaa lagu xidhay?" Dameerka waxaa soo xidhatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halkii buu gabay ka tiriyey, dameerkii u tiriyey. Dowladda Muuse Biixiye Maxamed Kaahinna waa dowladdii maxbuuska ka dhigtay buugga Abwaan Abees. Buug baad xalay soo daysay, intaasoo sannadood buu xidhnaa, inankoodii baad ku dishay. Haddee inankoodii baad ku dishay, inankoodii baad ku xidhnaa. Haddee ninkaas wuxuu jihaad u soo maray buugga, buuggana waa laga sheekaynayaa. Marka runta laguu dhiibana reer hadabada ha gelin oo ha qaylin. Maxaad la qaylinaysa? Reeru maxay isku hayaan sheegaysaa? Habana weliyo Garxajis waa iyo waddad walaalaah waa iyo habana washiyo iyo Garxaska laguu sheegayaa waa baabka kula hadlaya, waa hooyada iyo aabbahay. Aniga waa hooyada iyo aabbahay. Waxaad ii sheegaysaa anaana doonaysa inaad hooyada iyo aabbahay munaafiqad dhex dhigto. Yaa ku yidhi hooyada iyo aabbahay munaafiqad dhex dhig? Adiga sanigan ku arkaya ya ayaa doonaysaan ummaddii inay qabyaaladaysaan oo munaafiqad dhex dhigtaan markuu xaqu idin soo dabro. Waxaad tihiin haddaba bini aadan intoo ka tagteen oo insaan ka tagteen ayaa Abees inankoodii disheen. Haddee inankaa yidhi maxaa lagula colloobay ay Abees walaalahayn, Allah u naxariisto. Ninka ay abtigaa dhintay maxaa lagu dilay Maxamed Kaahinow? Soo isma wada ogin oo isma naqaan? Sow raggii qaaxa ma nihin? Sow raggii isa soo dilay ma nihin? Sow raggii 470-ka habeen suuga iyo shilka isla dhacayay ma nihin? Anigu ma carruurtanaanay? Ma Cirro dalka u tulayaad i moodaysaa? Ma Faysalo dalka u tulayaad i moodaysaa? Ma Xirsiyo dalka u tulayaad i moodaysaa? Adna waan ku aqaanaa, Muusena waan aqaanaa. Ninka dilka ku xukunteen baanay anigu, Ilaahayna daystay baanay anigu iyo raggii ila socday. Hadda degayso ee abtigii kaasii daayso, kaasiba go ma ahayn, sow kaasiba go ma ahayn oo naamara ma ahayn oo kuma odhanin Muuse Bixiyo Maxamed Kaahinow, ma intuu aniga warqadii keenteen ayaa ilaydin baabulaahi baanu dilaynaa iyo 34-ka ninuu la socdo? Yaa miyaydaan nimankii ahayn? Miyaydaan nimankii ahayn? Miyaydaan nimankii ahayn? Waryaa, sawnigaa hadlaya ee soo gaadhay Facebooka, sawnigaa hadlaya ee ka nool wixiina soo kala dhex maray Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixow, waxaynu suug isku ridnay, wixii Burco ka dhacay, wixii Hargeysa ka dhacay, waxay Isaaq dhexdiisa ka samayseen, waxaynu hub isku ridnay, waxaynu maxaabiis iska qabannay. Hortaada miyaanan ku soo daynin oonad markii aniga laysii daynayey Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi ninkan waxa wuu baanay abtigay Maxamed Ibraahim Cigaal baa baanay, yaad moodaysaa buu ku yidhi ninkan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixin buu u baanay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay. Wuxuu yidhi 34 35-ka nin ee halkaa ku xidhan ee idinkoo 200 oo nina aad soo qaban kari weydeen ilaa iyo 4-tii habeennimo baanu dagaalamaynay, ilaa 4-tii habeennimo ayayna soo weerareen. 4-tii habeennimo, 7-dii habeennimee dambe ayuu dagaalku dhammaaday. Maxamed Kaahino waynu isgaranaynaa, inagu niman isgaranaya ayaynu nahay.
Innagu niman isgaranaya ayaynu nahay. Bal hadda dhegayso kelmaddu idinku yidhi ummaddu ma oge, kelmaddu idinku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal markay madaxtooyada ugu tagteen ee warqadda u geyseen ee magacayga u geyseen ee kii Naasir Aadan Ruush u geyseen ee u geyseen Sakaaro ee u geyseen Cabdiqoomey ee u geyseen raggii meesha ku xidhnaa, kelmaddu idinku yidhi ma garanaysa Maxamed Ibraahim Cigaal? War bilaa caqli baan tihiin buu yidhi. Maxaabiis imisa laydinka hayaa? Markaasaa tiri Maxamed Kaahinow, 410 Burcay ku xidhan yihiinoo Habar Yoonis baa haysa. Haye, 105. Muusena muxuu yidhi? 105 ina Qalinle ku jiro. Ina Qalinle waa nin reer Samatara. Haddadanuu imaqlayaa, haddadanuu imaqlaya. Malaa inan yaroo iska, malaa qof yaroo iska soo galay baa aniga imoodsa. Malaa inan yaroo gashaantiya ay haysataan, malaa inan yaroo gashaantiya ayaa i haysataan. Haddadanuu imaqlayaa. Markaasuu Muusena yidhi 105 waxaa haya 12aad iyo saddexaad. Jabhaddii yaa ayaa haysa buu yidhi. Si Burcana se yidhaha 401, xaggana maxaa lagu hayaa? 105. Yaa ka mas-uulahaa baad u malaynaysaa? Hal nin lama dilin. Hilibka yaa u qali jiray? Yaa maxaabiista mas-uul looga dhiga? Jaamac Shabeelkaasuu ahaa aasu Kulmiya haydeen. Mujaahidka Jaamac Shabeel baan habeen iyo har iyo maalin midnaan ka seexan jirin, oo kolna tegi jiray halkay maxaabiista ku xidhnaayeen iyo Sallaxley, kolna tegi jiray Burco, oo mas-uul looga dhigay. Jaamac Shabeel buu ahaa. Ninka geela u qali jiray ee mas-uulka ka ahaa Jaamac Shabeel buu ahaa. Ninka dawada u geyn jiray Jaamac Shabeel buu ahaa. Ninka mas-uulka looga dhigay yidhi hal nin lama taaban karo. Waxay Maxamed Kaahin iyo Muuse samaynayaan yaa idinkuna maxaabiistii hayseen qaar baa gacantiina ku disheen, rag baa sun jeelka dhexdiisa ku siiseen. Mana sheegno, mana sheegno annaga. Laakiinse laandheeri laandheeruu dhalay ee Habar Awal baad mari weyday. Muuse Biixow wuu kuu baanayo, wuxuu ku yidhi Baabulaahi ninka la yidhaa iyo 34 kaba isaga ka mas-uula buu ku yidhi. Saaxiib, inan baa dhashay buu ku yidhi Ciise Muuse ah, inan baa dhashay buu ku yidhi Maxamed Ciise ah, inan baa dhashay buu ku yidhi reer Baallaa. Ma inan gumeed baad imoodaysaa buu yidhi. Naaskii inanta Garxajisa Habar Yoonis baan shaqeeye. Haddaad adigu inan gumeed tahay ood inan gumeed tahay, Baabulaahi waa ninay Maxamed Ciise dhaleen oo Ciise Muuse dhaleen buu ku yidhi. Waryaa, kelmaddaasuu kugu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal. Anna waan iga nool gunyay guntu dhasha. Waxaan uga soo gudbayaa taa inanka inta eryateen Abwaanamees. Ilaahay baa u hiliyey xalay, ummaddaa u hilisay.